Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay ciidamo ka soo goostay Somaliland kuna biiray maamulka Puntland. Sida warkaan magaalada Garowe inuga soo diray wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay ciidamo kasoo goostay Somaliland kuna biiray Puntland, isagoona jawaab ka bixiyay hadallo kasoo yaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Xildhibaan Dhoore ayaa taliyaha ciidanka Somaliland ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharafta ciidankaasi kasoo baxay, isagoona tilmaamay in xabad looga saari doono Somaliland deegaamada harsan ee ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, fariinna u diray shacabka gobolka Sool.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga badbaadiyey dhagartii laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee la doonayey inay isku dhacaan dadka walaalaha ah. Runtii markii dhagarta laga soo maleegay Hargeysa iyo dhibaatada ay dadka u keeni lahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee marba raaca raaca uga soo goosanayay awaamirtii khaldaneed ee uu soo siinayey ninka Nuux Taani la yidhaahdo ku caanbaxay inuu dadka dhiigooda uu ku ama uu nolol maalmeedkiisa ku raadsado. Kacdoonkan ama revolutionkan waxa aanu bilownay 12-kii March ee 2019, waxaananu soo gebagabeynay 23-kii August ee isla bishan aynu hadda ku jirno. Muddo waxay nagu qaadatay 5 bilood ah in aanu ka hor tagno mushkiladii iyo dhibaatadii ay soo xawilayeen Muuse iyo inta la shaqaysa ay doonayeen in ay fidno kaga dhex abuuraan dadka reer Puntland ee markii horeba la khalday, ee fikirka khaldan la geliyey, ee la doonayay in lagu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta maqlayay oon arkayay nin la yidhahdo Nuux Taani oo berigii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, u qaabilsanaa cunto karinta, oo iminka sheeganaya inuu yahay janan oo le waxbaan ciidamo haystaa qaran iyo wax ku sheegaya. Qaran maaha, waa ciidamo qabyaaladeed uu horkacayo oo maanta le ciidamadii muddada faraha badan leh uu adeegsanayay maanta yidhi waxba namay tari jirine, sidii IDP-yada waxay ahayd dad cayr qaata oo meel iska fadhiya. Horta been baad sheegtay, ciidamadaana waad ku gaftay, waanaad ku abaalkoodiina maad garanin. Ciidamadaas waa ciidamadii kala ilaalin jiray markii Ceerigaabo dagaalka ka dhaco iyo markuu Ceelafweyn ka dhaco iyo markuu Gar-Adag ka dhaco. Waa ciidamadii nabadda kala ilaalin jiray, beelahii ay khaldeen ayagu isku dirayeen waa ciidamada u adeegsan jireen inay kala ilaaliyaan. Ayuu maanta waxa uu yidhi wax howlgalah oo ay qaban jireen haba yaraatee ma jiraan, IDP-yo caydha qaata bay ahaayeen oo meel iska fadhiya. Waa hadal gef ah, hadal nin mas-uul ah ku hadli karana ma aha. Qofkuna haddii guul laga gaadho oo guuldarra ku dhacdo, waa inuu guuldarrada qirtaa oo wixii guuldarradiisa sababay inuu saxaabay ahayd, laakiin may ahayn inuu maanta ku yidhaahdo niman uu khalday oo uu si khaldan weliba ugu adeegsan jiray maanta inuu yidhaahdo IDP ahaynoo caydh bay qaadan jireen. Waad aragtaan reer Soolow, maanta reer Sool baan la hadlayaa, ciidamadiina maanta halkaa jooga maalinta aad dib uga aada iska kicisaanna hadallada iyo hadalla ka xunba uu idin odhan doonaa. Nimankaa Soomaali diidkaahi dhib bay ka wadeen gobolka iyo falqalado fara badan. Maantana waxaan ku faraxsannahay soo afmeernay ama aanu soo afjarnay calankoodii iyo cuqdadoodii iyo calaacalkoodii iyo dhibaatadii ay ummadda ku hayeen. Waxaan kaloo ka codsanaya dhammaan bulshaweynta reer Puntland gacanta la isqabsado, loo gurmado, maanta la abbaaro gobolka Sool sidii looga saari lahaa, hadday noqon lahayd xal iyo hadday noqon lahayd xabadba. Reer Soolla waxaan ugu baaqayaa, isku af baa tihiin, isku dad baa tihiin, dad luqado kala gaara ku hadlo, Faransiis iyo Jabaanis ku hadla ma tihiin, luqad qura ku hadashaan, hal qoys baa tihiin. Is afgarta oo iska kiciya Nuux Taaniyo sharka iyo shadadiinta uu wato, iska kiciya, xal iskaga kiciya, xabad ha ku dayna. Haddaad xal weydaanna maanta annagaaba xabad idinla diyaaray inaan iskula soo gurbano.
Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa xukuumadda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay gudashada waajibaadkooda shaqo ee gobolka Sanaag.
Dowladda uu hogaaminaya Saciid Cabdilaahi Deni oo kaalin mugle ka qaadatay in dhammaan wasaaradaha 18-ka wasaaradood wixii xafiista ay baran uga furnaayeen.
Aad baan wasaaradaha ugu hambalyeynaynaa. Wasaaradaha hadhay waxaanu doonaynaa in ay ka furtaan xafiisyadoodii. Maanta degmada Badhan iyo inta ku hareeraysan iyo gobolka oo dhamiba gacanta Puntland bay ku jiraan. Waxaan rabnaa in ay xafiisyadii ka furtaan wasaaradaha aan ka furanin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dowladda aan leeyahay, gobolkii iyo dadkii nabad weeye, waa Puntland. Waxaan u baahannahay inaad maalgashataan, nabadda kala shaqaysaan, horumarka kala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Maanta meel baa loo wada jeedaa, dadkuna waa midaysan yahay. Midnimada ay dadkaasi ku joogaanna waxa weeye in lagu shaqeeyo siyaasadda maamul goboleedka dowladda Puntland ay kaga mid tahay dowladda federaalka.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.